Kuwan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarku uga socdo wadanka Turkiga. Magaalada Sparta ee wadanka Turkiga waxaa ka furan afar xero waaweyn laguna tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xerada koowaad waxaa lagu tababaraa ciidanka Special Forces la yiraahdo. Waa ciidan si gaar ah loo tababaray laguna talagalay xilliga adag iyo maalmaha adag inay mataqaanaaye la dabaashaan soona afjaraan hadba xaaladii adag ee wadanku wajaho. Xerada labaad waxaa lagu tababaraa oo ku xareysan ciidanka la yiraahdo Police Militaro ama Haramcad. Ciidanka Haramcad waa boolis federaal loona tababaray sida militariga. Xerada saddexaadna waxaa ku jira lagu tababaraa ciidanka Commandos Gorgor, waa militari aada loo tababaray. Xerada afraad u dambeysana waxaa ku xareysan lagu tababarayaa ciidanka madaafiicda iyo baabuurta gaashaaman, dabaabadaha iyo madaafiicda goobta ayaa lagu tababarayaa. Turkiga waxaa ka socda hawl aada u ballaaran oo dib loogu dhisayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, xeebaha Soomaaliya waxaa ku dabran oo taagan maraakiibta dagaalka waddanka Turkiga, halkaasoo lagu tababarayo haddana uu bilowday ciidanka badda Soomaaliyeed. Heshiiska ay gaadheen wadamada Jamhuuriyadda Turkiga iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu dhigayay in 50,000 oo ciidamada badda Mariniska in lagu tababaro. Heshiiskaasoo qalinka lagu duugay. Turkiga ayaa u hagarbaxay dhisidda ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa noo muuqata haddaan shacabka Soomaaliyeed iyo diilo in dib usoo noqdaan mar uun lana arko ciidamadii libaaxyada Afrika. Soomaaliya ayaa yeelatay 35 sano kadib ciidamo cir. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay soo iibsatay kadib burburkii dowladda Siyaad Barre diyaaradaha dagaalka. Waa walaalkiin Xasan Nation.